Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, thuma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada axbaabi fillah dhammaantiin. Waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filah dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel dhammaantiin. Maanta waxaa inii mudaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, barnaamij haddaa noloshaada ku dabaqdo, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga oo dhan Ilaahay subxana watacaala uu dhaafay. Laba one, Ilaahay subxaanahu watacaala faraj buu kuu furayaa. Ilaahay kurbooyinka culeysyada uu kaaga dulqaadayaa. Ilaahay xaajooyinkaaga iyo danahaaga kugu siinayaa. Muxuu yahay macnihii fadligaas cadiimka camal kale, walaalayaal? Camalkan, walaalayaal, waxaa weeye salaad. Salaadaas oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiraahday qofkii macnihii salaadaa tukada, waa afar ragco, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxana wataala dembigiisa oo dhan buu Ilaahay dhaafayaa, kiisii hore iyo kiisii dambe, ka qadiimka ee cusub, ee macnihii qadiimka ee duugoobay iyo kan cusub, kan khada uga dhacay iyo kan kaska uga dhacay, kan saqiirka oo yar iyo kan kabiirka Ilaahay uu dhaafayaa, kan uu siraystay qofku iyo kan uu la jahrayba Ilaahay subxana watacaala uu dhaafayaa. Camalka aadkii aadka u fadliga badan, axbaafila, waxa weeye salaad oo afar ragca ah. Axbaafila, ka faa'iideysta salaadan, walaalayaal. Waa salaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska waxaa warinaya Ibnu Cabaas radiallahu canhu, ana rasuul Allahi sal alla alay slam qaala, wuxuu u yidhaahday licabaas Cabdumudalib, adeerkiis nabiga, yaa Cabaas, yaa camaah buu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, alaa ucallimuka, ma ku baraa, alaa axabuka, alaa afcaluka bika cashara khisaalin, id anta facalta dalika qafara Allahu laka dambaka. Adeerow, ma ku baraa buu dhahay, oo ma samaynaysaa ajar aad iyo aad u badan, macnihi camal wata? Camalkaas haddaad samayso, Ilaahay dembigaaga oo dhan buu dhaafayaa. Awalahu, kiisii awalka ahaa buu Ilaahay dhaafaya hore, wa aakhirahu, kiisii aakhirka ahaa oo dambu Ilaahay kaa dhaafaya, qadiimahu, kiisii hore Ilaahay kaa dhaaf, wa xadiidahu, kaa hadda samaysay buu Ilaahay kaa dhaafaya, kan khada ah kaaga dhacay khadahu ayuu Ilaahay kuu dhaafay, wa camdahu, kiisa kaska ugala timid buu Ilaahay kuu dhaafay, saqiirahu, kiisa yar buu Ilaahay kuu dhaafaya, wa kabiirahu, kan weyn buu Ilaahay kuu dhaafay, sirahu, kan aa sir ula timid buu aa siraysatay oo keligaa la timid buu Ilaahay kuu dhaafayaa, wa calaaniyatahu, kan aa niyeysatay oo macnihii lagula arkay, lagula ogaa. 10 khisaal buu wataa, 10 faa'iiday camalkan wataa. Axbaafila, camalkaas aadkii aadka u qiimaha badan waa salaadaas qiimaha badan, walaalayaal. Waa salaatu tasaabiix ayay culimmada dhaheen. Tasbiix bay wadataa, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sidaana loo tukanayaa: an tusallii arbaca ragcaad, afar ragcadood baad tukanaysaa. Taqra'u, waxaad akhrinaysaa, fii kulli ragcati, ragcad kasta waxaad ku akhrinaysaa, faatixat alkitaab, suurat alfaatixa, wa suuratin, suurad kale ayaa ku akhrinaysaa. Faidaa faraqta, markaad ka faaraqdo, min alqiraa'a, qiraa'adii markaad ka faaruqdo oo suuraddii iyo faatixadii iyo suuraddii ka dambeysay aad ka faaruqdo, fi awali ragcati, ragcadda hore, wa anta qaa'im, adagoo taagan ayaad waxaa dhahaysaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Ma fahantee, walaalaha qaaliga ah? Waad istaagaysaa, waxaad salaadii baad xiranaysaa, kadib waxaad akhrinaysaa suuratulfaatixa, suuraddii ka dambeysay. Adiga oo weli taagan ayaad qultu, waxaad dhahaysaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, 15 mara, 15 jeer ayaad dhahaysaa. Uma rakactu, waad rukuucaysaa. Kadibna waxaad dhahaysaa, faqultahaa, waxaad dhahaysaa, wa anta raakic, adiga oo rukuucsan. Markaad la imaatay ducadii rukuucda ayaad waxaad dhahaysaa 10 mara, 10 jeer baad waxaad dhahaysaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Haddana rukuucdii baad ka soo noqotay. Uma rafacta ra'saka, madaxaaga kor baa uga soo qaaday meel rukuuc, rukuucdii. Faqultaha, waxaad dhahaysaa 10, haddana 10 jeer baad tasbiixdii dhahaysaa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar ayaad dhahaysaa. Uma tahwi, waad hoobanaysaa inaad sujuudo, asaajid, inaad sujuuddo ayaad u hoobanaysaa. Fataquulu wa anta saajid, adigoo sujuudsan ayaad waxaad dhahaysaa 10 mara ayaad waxaad dhahaysaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Uma rafacta ra'saka, madaxa ayaad kor uga soo qaadaysaa, mina sujuud, sujuudi ayaad kasoo kacaysaa.
Fataquulaha, waxaad dhahaysaa 10 mara. Sidii oo kale tasbiixdii baad 10 jeer dhahaysaa. Thuma tasjid, haddana waa sujuudaysaa. Sujuuddii labaad, macnihii fadhigii labada sujuudood u dhexeeyay, axbaabi filaa, markaas waa tiri. Kadib sujuuddii labaad haddana ayaad dhahaysaa 10 jeer. Haddana sujuuddii labaad markaad kasoo noqoto, inta aadan istaaganoo ragcaddii kale u istaagin, madaxa markaa kor usoo qaaday, aad ictidaalka ku dhex jirto, ayaad haddana fataquulu, waxaad dhahay thuma tarfacu ra'saka, madaxaagaa kor usoo qaadaysaa. Fataquulaha, waxaad dhahaysaa 10 mara, 10 jeer oo kale ayaad waxaad dhahaysaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar. Inaad ka faa'iideen baa rajeynaya, walaalaha qaaliga. Haddaan ku celiyo, walaalaha fahansiiyo salaadan, walaalayaal, waxaa la dhahaa salaatu tasaabiix. Tasbiixda ayaa aad loo badinayaa. Marka ugu horreysa oo aad xiratay oo aad suuratulfaatixa iyo suuraddii ku xigta aad akhriday, adoo weli taagan baad 15 jeer tasbiixsanaysaa. Kadib waa rukuucda, rukuucdii dhexdeeda ayaa 10 jeer rukuucsanaysaa. Rukuucdii waad ka soo noqotay oo samiican lahu markaa dhahdid oo ducada dhamaysid baad haddana tasbiixsanaysaa 10 jeer. Haddana waa sujuuday, sujuuddii markaa ducadii sujuudda dhahdo ayaad haddana 10 jeer dhahaysaa tasbiixda subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar. Waad kasoo kor noqotay oo ictidaalkii beyna sajdateyn, labada sujuuda u dhexeeyey, markaad ducadii labada sujuuda udhexaysa dhahdo ayaad dhahaysaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar, 10 jeer baad dhahaysaa. Haddana sujuuddii baad ku noqotay, sujuuddii dhexdeedaad 10 jeer ku dhahaysaa. Markaad soo noqoto oo rabto inaad istaagto, halkaasay walaalaha dadka xoogaa ka halowdaa. Markaa rabto inaad istaagto baad dhahaysaa 10 jeer, kadib waa ragcaddii kale u istaagaysaa. Intaas, walaalayaal, waxay isku noqonaysaa 75 fi kulli ragcati. Ragcad kaste macnihii waxay noqonaysaa 75 tasbiix baad la timi ragcad kaste. Tafcalu dalika fi arbaca ragcaad, afar ragcadood ayaad saa samaynaysaa. Salaatu tasaabiix saasay kugu dhammaystiranta, walaalaha qaaliga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofkii awooda maalin kasta hala yimaado salaada, kii aan awoodin jamco kaste hala yimaado hal mar, kii aan awoodin bishii hal mar hala yimaado, kii aan awoodinna sanadkii mar hala yimaado, kii aan awoodinna cimrigiisa hal mar hala yimaado. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, waa camal aad iyo aad u fadli badan, waa salaad aad iyo aad u qiimo badan oo tasbiix, maasha Allah, ta wada tasbiixa hal ragcad baa 75 jeer tasbiixsanaysaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, waana salaad Ilaahay dembigaagii oo dhan, kiisii weynaa iyo kiisii yaraa, kii aad macnihi ula imaatay sir iyo kii aad la jahartay, kulli Ilaahay subxana watacaala uu kaaga tirtirayo. Ah aan ku dadaalno, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqno, walaalaha qaaliga ah. Waxaa guda gelaynaa qisada laga arkay. Qisadan, walaalayaal, waxay lasoo wadaagtay gabar. Gabadhan waxay tidhaahday: "Faadumo, wax walba waa sameeyey, dikriga si walba waa ula imid, noloshaydu waxay tiri meelna u dhaqaaqi weyde. Runtii markaa aan bilaabay," bay tiri, "salaatu tasaabiix, Ilaahay subxaana watacaala albaabadiisa oo dhan wuu ii fura. Wax walba Ilaahay subxana oo igu cuslaa Ilaahay subxana watacaala wuu ii fududeeyey," bay tiri gabadhan, walaalaha qaaliga ah. Salaatu tasaabiix, axbaabi fillah, waa salaad aad iyo aad u qiimo badan. Runtii waa salaad aad iyo aad u qiimo. Walaalaha ay ku adag tahay istikfaartu, salaadan tukada, walaalayaal, ku dadaala. Haddii aad awoodid, maalin walba tuko. Haddaadan awoodin, wiigii hal mara tuko. Haddaadan awoodin, bishii hal mara tuko. Haddaadan awoodin, sanadkii hal mara tuko. Haddaadan awoodin, cimrigaaga hal mara tuko. Saasuu dhahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, walaalayaal, ka faa'iidaysta, noloshiina ku dabakha. Ilaahay subxana watacaala noloshaada wuu ku bedelayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala faraj buu kugu furayaa. Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono, axbaafilaa. Camalada adduunkan waxaa loo jooga waa camal, waa daarul camal, axbaafi. Ilaahay subxana wataala markaa hor tagnana daarul jasaa, aakhira markaa tagno waa daarta abaalmarin. Si yaqiina ula imaato, axbaafilaah, qalbiyan salaadaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin dembigaaga weyn iyo kiisa yari, kan kiisii hore iyo kiisii dambe, kan macnihii duuga ah iyo kan cusub, kan saqiirka iyo kan kabiirkaaba Ilaahay wuu kugu dhaafay, soo ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam? Duuduub ku liq nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidiisa u qaado xadiiska biyaqiin, qalbiyan yaqiinso, axbaafillah. Salaadaadii tuko, Maasha Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Udcu Llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Idinkoo ijaabadii yaqiinsan Ilaahay barya, Ilaahay wuu aqbalayaa. Salaadan Ilaahay dembigayga dhan buu ku dhaafayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalayaa, maxaa ka qiimo badan? Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, salaadaas aadka iyo aadka u qiimaha badan, axbaafil, ee ajarada cadiimka wadata, ee walaalaha qaaliga Ilaahay subxaana watacaala noloshaada ku bedelayo, Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga oo dhan uu ku dhaafay. Axbaafila, dembigaaga dhan Ilaahay subxaana watacaala hadduu dhaafo, walaalaha qaaliga, waxaa jira dembiyo irsaaqadaha kaa hor istaagaya, dembiyo murugta iyo fakarka iyo culeysyada iyo xanuunada iyo ibtilaaga iyo imtixaanka kugu keenaya. Waxaas oo dhan haddaa ka takhalusto, maxaa ka qiimo badan, walaalayaal? Qofka islaamka hadduu habeenkii markuu sii seexanayo, walaalaha qaaliga ah, uu tukado salaadaas, walaalaha qaaliga ah, afartaa ragca aad tukatid, ragcad kastana 75 jeer Ilaahay subxaana watacaala aa u tasbiixsatid, maxaa ka qiimo badan, walaalaha? Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga oo dhan buu dhaafayaa. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa oo dhan buu qofkaa dhaafayaa, kiisii hore, kiisii dambe, ka qadiimka ah iyo kan cusubba, kan saqiirka oo yar iyo kan weynba, kan macnihii uu siraystay qofka iyo kan uu la jahrayba, kulli Ilaahay subxana wataala u dhaafayaa dembigaaga oo dhan. Maxaa ka qiimada, walaalaha qaaliga? Habeenkii adoo dembi la'aan haddaa seexatid, habeen walbe adoo dembi la'aana haddaa seexatid, Ilaahay tiisa hadday kuu timaada, ka waran? Maasha Allah, waa nimcaysataa. Adduunka haddaa sii joogtidna, Ilaahay albaabada khayrka kuu furaya. Awliya Allah, Ilaahay awliyadiisaa kamid noqonaysa. Awliyada Ilaahay ma tiiraanyooda, ma murugoodaan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta camalkan aadka aadka u cadiimka. Walaalayaal, nolosheena aan ku dabaqno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: qofkii awooda maalin kasta hala yimaado, kii aan awoodinna hala yimaado wiigii hal mar, kii aan awoodin bishii hal mar, kii aan awoodin sanadkii hal mar, kii aan awoodin cimrigiisa hal mar. Ma fahanteen, axbaafila? Marka inta awoodaada la imow, laakiin haddaad wiigii aadan firaaqahayn, wiigii runtii way dheer tahay salaada maalinta tasaabiixdaas, xoogaa waqti dheer salaadaha kale ka dheer bay noqonaysaa. Laakiin haddaa waqti gashato, Ilaahay subxana watacaala wuu kugu bedelaya, axbaafila. Waa ujeedaan qisada gabadhan, waxay tala nolosheedu wax walba Faadimo waa sameeyey abaayo, balse Ilaahay subxana wataala waxyaalo igu bedelay ee aadka aadka camalada u qiimaha badan maanta haddaan ku dhaho oo kuu sheego, Faadimo, walaalaha u gudbiside, waxaa weeye, bay tiri, salaatu tasaabiix ayaa Ilaahay nolosheedu ku bedelay. Ilaahay subxana watacaala baabada khayrka ayuu Ilaahay igu furay. Ilaahay subxaana watacaala nolosheedii wada farxad, wada bishaarooyin ayay noqotay. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, camalka qiimaha badan, walaalayaal, ka faa'iidaystaa, noloshiina ku dabaqa. Ilaahay subxana wataala dembigaaga oo dhan hadduu dhaafo, maxaa ka qiimo badan, walaalayaal? Waa intaa u baahannahay. Ilaahay subxana wataala dembiyadeena ha inoo dhaafo. Ilaahay subxana kuwa ka farxiya ha naga dhigo, insha Allah. Walaalayaal, hala dadaalo adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, waxaa la isku dhaafay waa dadaal. Walaalaha qaaliga, noloshaada ku dabaq. Inaad waxaad haysataa 24 saacadood, axbaafilah. 24 saacadood qofka ugu badan 8 saacadood buu seexdaa, walaalaha qaali. Meeqa saacadood baa kuusoo haray? 17 saacadood, 16 saacadood baa kuusoo haraysa. 16-kaa saacadood, walaalaha qaaliga, maxaa ku qabataa? Bal isweydii adiga. Adduunyadaadi kaba soqaa, saacadaa shaqaysataa, maxaa sheeg, salaadihii, maxaa waajibaadkii, qulub qulub baa ku tukataa 10 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Maxaaba inta kuu bahalkaysmay, axbaabi filah? Haddii aad camal wanaagsan gashato, aad Qur-aanka Ilaahay ku akhriso, aad ku dikrido, aad Ilaahay ugu tagto, masaajidada uga qaybato, muxaadarooyinka qayb qaato, wax wanaagsan, cilmi wanaagsan ku barato, maxaa ka qiimo badan, axbaafil? Noloshaada Ilahay subxana wataala wuu bedelayaa. Ma fahamtay, axbaafila? Ka faa'iidaysta adduunyada, walaalaha qaliga. Waa daarul camal, aakhirana waa daarul jasaa. Marka waqtigaaga ha iska beeldarayn. Waqtigu, walaalayaal, waa qaali. Aad iyo aad uga faa'iidaysta. Maanta social media haddaad YouTube gashid ama TikTok ama bahalka, meeqa saacadood bay kaa qaadanaysaa? Laakiin haddii Ilaahay dikrigiisa iyo camalada wanaagsan waqti aa gashatod, Ilaahay qalbigaaga ku sugayaa, Ilaahay dembigaaga ku dhaafayaa, Ilaahay subxaana wataala noloshaada kugu hagaajinayaa, Ilaahay subxaana watacaala faraj buu kugu furayaa. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaliga? Dhammaanteen, walaalaya, kuwa Ilaahay ku xiran oo toosan Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.